Magacaygu waa Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi oo ka mida nabadoonnada beelaha Hawiye, khaasatan beesha Sheekhaaleed, beesha Reerow Qutub. Macrifadaydu waa taas. Horta waxaanu walaalahayaga reer Somaliland, reer Sheekh Isaxaaq, waxaan ka codsanaynaa dhaqankooda oo Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Maxamed iyo Boqor Buurmadow iyo ina Suldaan Cabdi iyo inta kaloo aana soo koobi karinba, waxaan ka codsanaynaa in naloo sii daayo wiilka Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la yidhaahdo, oo aan la siyaasadayn dhaqanka ee Soomaalida, ganacsigeeda iyo shacabka isdhexmarkiisa. Waxaanu codsanaynaa, islaamnimaan ku codsanaynaa, Soomaalinimaan ku codsanaynaa, bini'aadminimaan ku codsanaynaa. Waxaa xaqiiqo ah hadduu gobollada kale ee maamulada kale ee Soomaaliya mid ka mida maanta ku xiran yahay, codsi maanaan fushaneene, waxaanu ficil baanu kaga jawaabi lahay. 15,000 ilaa ugu yaraan 20,000 oo reer Hargeysa iyo Burco ah waa joogaan Xamar. Ixtiraam aan idiin qabno iyo kalgacayl aan idiin qabno iyo walaalnimo aan idiin qabno ayaanu idinka soo codsanaynaa, codsiganna idinku soo gudbinaynaa. Hadduu maanta maamulada kale ku xiran yahay, waasaan idiin sheegay, shir intay isugu nimaadso codsi maanaan samayneen, laakiin ficil baanu ku raadin lahay. Idinka ixtiraamka aan idiin qabnoo kale inaad noo qabtaan baa loo baahanya. Aniga bedel ahaan reerkaygu Gabiley buu degan yahay, xaaskaygu waa reer Gabiley, carruurtaydu waa reer Gabiley, gabdhahaygii reer Gabiley baa qaba. Gurigayga Xamar waxaa jooga dadkii reer Gabiley, dhallinyaradii reer Gabiley baa joogta. Dadku ma kala maarmo, walaalaynu nahay. Wixii siyaasada dadkii isku haysanaya ha isku haysteen, laakiin annagu dhaqan baanu nahay, culimo awdiin baanu nahay, shacab baan nahay, siyaasad shaqo kuma lihin. Waxaa ii soo haray, geelu baa la yidhi hadduu labada hore habeed ku leeyahay waa gaduu la soo baxay, hadduu labada dambe ku leeyahana waa lagu yaqiin. Ingiriis iyo Talyaani iyo Bortuqiis iyo Amxaaraba wayna soo gumaysteen, dowlad badanoo Soomaaliyana wayna soo mareen. Nin sheekhaaloo basaasa weligii lama sheegin, haddana lama arkayo. Ha la soo daayo walaalayaalow, codsiga iyaga noo tixgeliya, Ilaahay ka cabsada. Waa maalin ciideed, waa maalmihii barta. Waxaa ii soo haray, ninkaasi hadduu hanti qabo oo hanti uu dhacay reer Sheekh Saxaaq, cid kasta ha lahaatee, aniga dushayda weeye, anaa bixinaya. Ha la ii yimaado, akoonkaan idinku soo shubi lahaa, wixii idinka maqan caddayntoodii alla ii keeno. Hadduu dhiig islaam qabo oo biqayri xaq uu ku dilayna, shareecada islaamka mariya. Labadaa midna hadduusan ahayn, walaalayaalow, ha loo soo daayo wiilkaa, xorriyaddiisa ha naloo soo daayo. Intaasaan idinka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.